Bal si fiican ugu fiirso gabadha yar ee ku fadhida kursiga qolka martida ee hoteelka. Waa Sophia Laurent oo 19 jir ah, waxayna halkaas la joogtaa saaxiibkeed mise malageedii oo 41 jira la yidhaahdo Thomas Carr. Ninkani wuxuu gabadha yar u ballan qaaday inuu ka caawin doono inay nolol cusub ka bilowdo meel ka fog waalidkeeda iyo magaalada ay ku dhalatayba. Kulankan hoteelka wuxuu ahaa tallaabadii ugu horreysay ee qorshahaas. Daqiiqado yar kadib waxay u dhaqaaqeen qolka lambarkiisu yahay 314. Labadooduba waxay ahaayeen kuwo muuqaal ahaan faraxsan, laakiin Sophia ma ogeyn tani waxay ahayd markii ugu dambeysay la arko iyadoo nool. Soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waa bisha saddexaad sannada 2011. Waxaan joognaa Denmark. Sophia Laurent waxay ka maqnayd in ka badan 24 saacadood, kumanaysan soo laaban gurigeeda sidii ay ballantu ahayd. Hooyadeed Anne waxay la xiriirtay booliiska magaalada Hvidovre si ay uga diiwaangeliso maqnaanshaha gabadheeda. Booliiska ayaana sheegay in Sophia ay tahay gabarh 19 jira, sharciguna uu arko qof qaangaara. Sidoo kalena waxay sheegeen gabadhani dhowaan ay ka tegtay iskuulka iyo inay lahayd taariikh isku buuqa. Sidaa darteed kiiska waxay ku sheegeen inuu yahay mid iska bixitaan caadi ah, lagana yaabo inay si ulakaca uga baxday soona laaban doonto. Laakiin hooyadeed ma rumaysan taas, waayo waxay garanaysay in gabadheedu mararka qaar isku buuqdo, balse waxay hubtay inaysan weligeed ka tegi lahayn iyadoo aan u sheegin bixitaankeeda, gaar ahaan iyadoo aan qaadan kombiyuutarkeeda gaarka ah. Hooyadeed ayaana March 17, iyadoo weli rajo ka qabtay inay hesho xog gabadheeda ah, waxay furtay kombiyuutarka gabadheeda, halkaas ayayna ka heshay caddayn muhiim ah oo kiiska dhan fure u noqon doonto. Waa taxane fariimo iyo iimayl ah oo ay gabadheedu la wadaagtay qof isticmaala magaca TK. Fariimahani waxay bilaabmeen bishii Janaayo 2011, waxaana ka muuqday xiriir sir ah oo muddo socday. Qofkan isticmaalayay magaca TK wuxuu u ballan qaaday Sophia inuu siinayo taageero dhaqaale, safar iyo nolol cusub oo Jarmalka ah. Wuxuu si joogta ugu celcelinayay inay si buuxda u qariso xiriirkooda iyo qorshayaashaba. Tani ayaa ahayd gumaad maskaxeed oo si xeel dheer u dhisan. Wuxuu kalsooni uga samaystay ballanqaadyo iyo hadal niyad jabin ah oo ku saabsan ka cararidda nolosheeda hore. Fariintii ugu dambeysay ee TK waxaa la diray maalintii Sophia maqnayd, 1dii duhurnimo March 15, iyadoona ahayd: "Waxaan joogaa hoteelka, imow markaa diyaar tahay." Bishii saddexaad 18, gabadha hooyadeed waxay laabtoobkii keentay saldhigga booliiska. Markii booliisku arkeen fariimaha, waxay isla markiiba bedeleen kiiska, maadaama la helay xog muhiim ah sida magaca hoteelka iyo qof cusub oo lagu tuhunsan yahay waayitaanka gabadhan. Baaritaanka wuxuu hadda u wareegay 45 kilomitir waqooyi magaalada Helsingor. Booliisku waxay la xiriireen hoteelkii magaciisa la helay, waxayna ka codsadeen diiwaanada iyo kamaradaha ammaanka ee taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 15-teedii. Hadda booliisku way ogaayeen halka ay Sophia tegtay, laakiin weli ma ogeyn cidda TK dhab ahaantii yahay iyo sababta muuqaalka hoteelka uu muujinayo iyadoo soo gashay balse aanay marnaba ka bixin hoteelka. Taariikhdu markay gaadhay bishii saddexaad 19, baarayaashu waxay tageen hoteelkii. Diiwaanka martidu wuxuu muujinayay in qolka 314 uu ku qornaa nin la yidhaahdo Thomas K, 41 jir leh, isla magacii xarfihii T iyo K ee iimaylada lagu arkay. Booliisku hadda waxay haystaan magac buuxa. Markii ay daawadeen muuqaalka kaamirada, waxay arkeen Sophia oo soo gashay 2:40 galabnimo, waxayna fadhiisatay qolka martida 2:48 galabnimo. Thomas K ayaa soo galay, isdiiwaangeliyey, kadibna 2:52 galabnimo labadooduba waxay u dhaqaaqeen dhanka qolka 314. Markii lasii fiiriyey muuqaalka inta kale ee maalintaas iyo habeenkii oo dhan, Sophia laguma arkin mar dambe, laakiin Thomas waxaa la arkay bixitaankiisa isagoo keligiisa maalinta xigtay March 16, 1:20 duhurnimo, isagoo ka baxaya hoteelka. Kadib March 20, boolisku waxay heleen guriga Thomas. Wuxuu ahaa injineer 41 jir ah, mana lahayn taariikh dembiyeed oo horey u jirtay. Ninkan ayaa markii hore diiday inuu garanayoba qof la yidhaahdo Sophia Laurent, laakiin markii booliisku tuseen sawirada hoteelka, wuu bedelay sheekadiisii, wuxuuna qirtay inuu la hadlay Sophia oo ay kulmeen hoteelka, wuxuuna sheegay in xiriirkoodu ahaa keliya isafgarad. Wuxuuna sheegay inay ku wada hadleen qolka saacado kooban, kadibna ay iskhilaafeen, isagoo sheegay in Sophia ay rabtay lacag iyo caawinaad badan. Intaa markii ay ka weydeen ay xanaaqday oo ay ka baxday qolka 8 fiidnimo, isagoona yidhi: "Waxaan u malaynayay inay si xanaaqa u baxday oo keliya, islamarkaana ay si toosa u aaday gurigooda." Waxaa kaloo uu sheegay inuu qolkaas keligii seexday habeenkaas oo uu ka baxay maalintii xigtayna. Sheekadiisu waxay u eg tahay mid fudud, balse booliisku waxay haysteen caddayn adag. Muuqaalada kamaradaha ayaa muujinaya Thomas oo baxaya, laakiin Sophia marnaba Ma bixin. Markaana booliisku waxay diiradda saareen qolka 314, balse waqtigaas wuxuu ahaa March 19, 4 maalmood kadib dhacdadii. Qolkana waxaa hore u isticmaalay marti kale, waxaana loo nadiifiyey si caadiya. Si kastaba ahaatee, March 21, koox baaritaan forensic ah ayaa qolkii la geeyey si ay u eegaan wixii raad ah ee hadhay. Markii hore qolka wuxuu u muuqday mid nadiif ah, laakiin marka la adeegsaday luminol iyo nalal xoog leh, waxay heleen waxay raadinayeen. Waxaa la helay dhiig yar oo lagu arkay musqusha agteeda iyo dhiig kale oo ku tiixay sariirta qaybteeda madaxa. Tijaabooyinka DNA-ga ayaa muujiyey natiijo cad: dhiiggu wuxuu ahaa kan Sophia Laurent. Intaa kadibna booliisku waxay garteen in sheekadii Thomas aanay run ahayn, waayo Sofia maysan bixin sida uu sheegay. Waxaa caddaatay inay dhaawacantay ama lagu dilay gudaha qolkaas, laakiin su-aasha aan weli jawaabta loo hayn ayaa ahayd: halkee ayay aaday Sofia? March 23, kooxda baarayaashu waxay keeneen eyda baarista meydadka si ay u xaqiijiyaan hadhaaga urta bani'aadamka dhintay ee halkaas laga heli karo. Eydii waxay tilmaameen meelo kala duwan sida sariirta iyo musqusha, balse waxay si xoog leh u tilmaameen calaamad dhiiga oo ku taalay armaajada madhan ee qolkaas. Taas micnaheedu wuxuu ahaa in Sofiya lagu dhaawacay, dhiiggeedana uu ku daatay qolka, kadibna meydkeeda lagu qariyey armaajada ka hor intaana la saarin. Markii booliisku ogaadeen midaasna, waxay go'aansadeen in Thomas uusan keliya been sheegin, balse uu si qorshaysan u nadiifiyey qolka si uu u tirtiro dhammaan caddaymaha. Markii xigtayna booliisku waxay diiradda saareen baabuurkiisii Volkswagen-ka ahaa. March 22, baabuurkiisa waxaa laga soo qaaday gurigiisa, waxaana loo qaaday xarun forensic gaar ah. Kooxda cilmi baarista waxay si qoto dheer u baareen gudaha gaariga, kuraasta, roogaga iyo qaybta dambe. Gudaha hore ee gaariga nadiif ayuu ahaa, laakiin qaybta dambe waxay bixisay sirtii ugu weyneyd ee la baadhayay. Waxaa laga helay saddex caddaymood oo muhiim ah. Kow, timo dhaadheer oo huruud ah, kuwaasoona baaritaanada DNA da uu xaqiijiyey in timahaasi yihiin kuwii Sophia Laurent. Waxyaabaha kale ee la helay ayaa waxaa ka mid ahaa xadhko iyo maro ma ahayn kuwii dharkeeda, balse waxay ahaayeen midab iyo walxo la mid ah gogosha sariiraha hoteelkii ay labadoodu joogeen. Midka saddexaad ayaa ahaa dhagax iyo ciid. Waxaa laga helay qeybta hoose ee roogga majarafada ama qalabkan yar ee idiin muuqda oo ku jiray garaashka. Tijaabada cilmiyeed ee ciidan lagu sameeyey ayaa muujisay inaysan ahayn ciidda magaalada ama tan hoteelka midna. Tani waxay caddaysay hal shay muhiim ah: baabuurka wuxuu tegay meel saddexaad, meel deegaanka ka baxsan oo u badan meel buuraley ama kayn ah. Markii la isku daray dhammaan xogta, timaha Sofiya ee boorsada dambe, xadhkaha gogosha hoteelka, ciiddii meelaha fog ka timid, waxay noqotay caddayn aan muran lahayn in Sofiya ay ku maqan tahay gaarigaas, islamarkaana uu ka saaray hoteelka isagoo ku raran meydka ama iyadoo noolba. March 24, 2011, booliisku waxay si rasmi ah u xireen Thomas, waxayna ku soo oogeen dacwad dil ah oo ku salaysan caddaynta jirta, laakiin weli meydkii Sofiya lama helin. Thomasna waxaa xabsiga lagu hayay 5 maalmood, waxaana la mariyey waraysiyo culus. Markii hore wuxuu ku celcelinayay in Sofiya ay ka tegtay noloshiisa, laakiin markay booliisku si tartiiba u tusaan dhammaan caddaymaha, dhiigga, timaha iyo ciiddaba, wejigiisa ayaa isbedelayay. Kadibna March 29, 2011, ugu dambeyn wuxuu ka tanaasulay aamusnaantiisii, wuxuuna qirtay in Sofiya ku dhimatay qolka 314, balse wuxuu sheegay inay ahayd shil. Wuxuuna sheegay inay yeesheen galmo isafgarad ah, kadibna ay Sofiya cabsi gashay oo qaylisay. Wuxuuna sheegay inuu isku dayay inuu aamusiiyo, balse ay arrimuhu sii xumaadeen. Wuxuu qirtay markii uu ogaaday inay dhimatay oo argagaxay, kadibna uu go'aansaday inuu meydkeeda duubo, uu ka saaro hoteelka iridda dambe aysan kamaradu duubayn, islamarkaana uu saaro gaarigiis. Qirashadan waxay xaqiijisay mala-awaalkii booliiska ee ahaa in gabadha lagu dilay qolka, lagu duubay gogosha hoteelka, laguna qaaday isla gaarigiisa. Si kastaba ahaatee, markii la weydiiyey su-aashii ugu weyneyd ee ahayd halkee ayaa dhigtay meydkeeda, Thomas wuu diiday inuu ka jawaabo su-aashaas. Kadibna booliisku waxay dib ugu noqdeen xogta digitalka ah, si gaar ahna waxay diiradda saareen raadka moobilkiisa saacadaha u dhexeeya fiidkii March 15 iyo subaxdii March 16 markii uu hoteelka ka soo baxay. Xogta cell towerka ayaa muujisay in taleefankiisa uusan u dhaqaaqin dhinaca gurigiisa, balse uu u jihaystay waqooyi oo ahaa dhanka xeebta oo ku taala gobolka North Zealand. Tani waxay siisay booliiska meel cusub oo laga baari karo meydka gabadha. Kooxa booliis ayaa bilaabay baadhitaan ballaaran oo kaymaha iyo xeebaha ah, waxayna socdeen muddo toddobaadyo ah, iyagoona adeegsanaya eeyo, dayuurado yaryar iyo shaqaale dhulka ka raadinaya. Ugu dambeynna Abril 5, 2011, 3 toddobaad kadib maqnaanshaha Sofiya, waxaa dhacay isbeddel weyn. Nin ilaaliya deegaanka oo shaqadiisu ahayd nadiifinta kaymaha agteeda ayaa arkay dhul si aan caadi ahayn loo qoday dhowaan, islamarkaana ay kasoo baxayso ur aad u daran, wuxuuna si deg dega u wacay booliiska.
Markii ay booliisku yimaadeenna, waxay bilaabeen qodid taxadar leh. Qiyaastii 1 mitir markay qodeenna, waxay ku dhufteen shay adag, shaygaas oo ahaa boorso weyn oo lagu duuduubay bac madow oo xabag lagu xiray. Markay fureenna, gudaha waxaa ku jirta meyd dumar ah oo weliba lagu sii duuduubay gogoshii sariirta ee hoteelka. DNA iyo diiwaanka ilkaha ayaa xaqiijiyey in meydkani dhab ahaantii yahay Sophia Loren. Meydka la helay wuxuu ahaa qeybta ugu dambeysay ee su'aalaha baarayaasha, laakiin weli waxay u baahnaayeen xaqiiq caafimaad oo ka timid baadhitaanka meydka si loo go'aamiyo sida dhab ahaantii ay u dhimatay gabadhan. Raadintii way dhammaatay, Sofiyana waa la helay. Baadhitaanka meydka ayaana noqon doona markhaatiga ugu dambeeya ee burburin doona sheekadii uu sheegay Thomas Kjær. Helitaanka meydka Sofia wuxuu noqday gebagabadii caddaynta jir ahaaneed. 7dii Abril 2011 waxaa la sameeyey baadhitaan buuxa oo meydka ah. Natiijooyinkani waxay bixiyeen markhaati cilmiyeysan kaasoo gebi ahaanba burburiyey sheekadii Thomas, waayo wuxuu sheegay in dhimashadu ahayd shil caadi ah, laakiin natiijooyinka dhakhtarka waxay caddeeyeen inay taasi been cad tahay. Sababta dhimashaduna waxay ahayd neeftoo istaagtay, sababtuna ahayd qoorta oo la qabtay. Tani ma ahayn fal degdega ama shil. Baaritaanka meydka wuxuu muujiyey in xididada dhiigga ee indhaha ay dilaaceen. Sidoo kale waxaa jiray barar iyo nabarro qoto dheer oo qoorta ah, taasoo muujinaysa in cadaadis xoog leh lagu hayay muddo u dhaxaysa 2 ilaa 3 daqiiqadood, kaasoo ka dhigan inuu ahaa fal dil ah oo ula kaca. Natiijooyinka sidoo kale waxay beeniyeen sheegashadii Thomas ee ahayd inay sameeyeen galmo laysku raacay, waayo warbixinta dhakhtarka waxay muujisay nabarro isdifaac ah oo ku yaala gacmaha hore ama cidiyaha, curcurada iyo bowdooyinka gudaha ee Sofia, taasoo muujinaysa inay dagaalantay si ay isaga difaacdo weerarka bahalkan. Waxaana intaas dheer, baadhitaanku wuxuu helay caddayn muujinaysa galmo dhowaan dhacday, balse waxaa la arkay dilaacyo gudaha ah, taasoo tilmaamaysa in galmadaasi ahayd xoog iyo qasab aan laysku raacin. Sidoo kale warbixinta cilmi baadhista forensiga waxay gebi ahaanba jebisay qirashadii ninkan, waayo waxaa hortiisa la keenay waxii uu dhab ahaan qarinayay. Waxaa intaasii dheer, baadhitaanku wuxuu xiriir toos ah ka dhigay Thomas iyo goobtii lagu aasay meydka. Tusaalooyin ciid ah oo laga soo qaaday goobta lagu aasay ayaa loo diray shaybaadh, waxayna si buuxda ugu dhigmayeen ciid gaar ah oo laga helay boorsada dambe ee gaarigiisa Volkswagen ah, sidaan soo sheegnay. Sidoo kale raadadka taayirada ee laga helay jid yar oo u dhow goobtaas waxay ahaayeen kuwa ku habboon naqshada taayirada isla gaarigiisa. Dacwadoogayaashu waxay hayeen kiis dhammaystiran oo aan la wiiqi karin. Maxkamadda Thomasna waxay ka bilaabatay magaalada Copenhagen September 2011. Dacwadoogistu waxay dhistay kiis si nidaamsan loo xoojiyey oo ku dhisan silsilad caddayn saynis ah oo aan muran lahayn. Natiijooyinka dhakhtarka waxay caddeeyeen in dhimashada Sofia aysan ahayn shil ee ahayd qoorqabasho toos ah oo socotay dhowr daqiiqo, taasoo ka dhalatay kufsi ay si cad uga hortimiday gabadhaas. Qareenadiisa difaacayeyna waxay isku dayeen inay sheegaan inuu ku jiray xaalad nafsi ama argagax shucuureed, iyagoo tilmaamay inuu ninkani ahaa nin keli ah oo cabsi qaaday markay xaaladdu ku xumaatay. Hase yeeshee doodaas waxaa diiday khubarada dhimirka ah ee maxkamaddu dirsatay, kuwaasoo go'aamiyey in ninkan uu si buuxda u ogaa ficiladiisa, uusan waalnayn, iyagoona yidhi ma ahayn nin argagaxay ee wuxuu ahaa ugaarsade caqli badan. Booliisku waxay diiwaangeliyeen inuusan muujin wax naxariis ama qoomamo ah intii lagu jiray wareysiyadiisa. Ugu dambeyntii, kadib helitaanka meydka, wuxuu yidhi hadal argagax leh oo ahaa: "Waxay rabtay inay ka tegto nolosheedii hore, anigana waan caawiyey." 22kii Noofembar 2011, kadib dhegaysi gaaban, maxkamaddu waxay Thomas ku heshay dil qorshaysan. Garsooraha wuxuu sheegay in xukunka lagu salaynayo dhowr arrimood oo culus: khiyaano xun oo uu kusoo jiitay gabadha, rabshad xaddhaaf oo u adeegsaday, iyo sida uu si qorshaysan ugu aasay jirkeeda meel cidla. Thomas Carr waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, taasoo sharciga Denmark u dhiganta ugu yaraan 16 sano uun xabsiga ku jiro ka hor intaan dib loo eegin. Ninkan ayaana wax racfaana ka qaadan xukunkaas. Intaa kadibna qoyska Sofia, gaar ahaan waalidkeeda, waxay noqdeen astaanta murugada iyo feejignaanta. Booliiska Denmark waxay ka dhiseen kiiskan tababar rasmi ah oo loogu talagalay kooxaha keliya la tacaala dadka la waayo. Kiiska Sofia wuxuu noqday tusaalaha ugu weyn ee muujinaya sida muhiimka ah ee loo baahan yahay in la isdhexgeliyo caddaynta digitalka ah, raadadka moobilka iyo xogta baabuurka GPS-ka si degdeg ah halkii la sugi lahaa 24 saac. Waxaa la sameeyey xeer cusub oo booliiska Denmark ah oo la yidhaahdo Sofia Protocol ama hagaha Sofia, kaasoo farayeen haddii qof da'yar oo dumar ah la Waayo muddo 12 saacadood gudahood la bilaabo raadinta iyadoo aan la sugin ogeysiis rasmi ah. Dhanka kale, nolosha qoyska Sofia way isbedeshay gebi ahaan. Aabaheed wuxuu noqday oo ku biiray urur sameeya tabarucaad oo loogu talagalay la talinta qoysaska la kulma dhimashada iyo gabdhaha kufsiga iyo dilka lagu sameeyo, halka hooyadeed ay noqotay qof si joogta uga hadasha badbaadinta gabdhaha da'da yar ee u socda dalxiis ama la kulmaya xiriir khatar ah ee internetka ka bilowda. Ugu dambeyn, maxkamaddii way dhammaatay, cadaalad sharci ahna waa la helay, laakiin qoyska iyo bulshada Sofia waxay galeen xabsi nololeed oo kale. Xanuunka iyo murugada ayaa ah kuwa aan weligood laga tiri karin laabaha kuwii kusoo dadaalay ee jeclaa gabadhan yar.